Waa Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ee ka soconaya wadanka Jabuuti iyo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle war-saxaafadeed cusub ka soo saartay shirkaasi, kadib markii mid hore ay uga soo saartay ay diiday dowladda Soomaaliya. Maraykanku waxuu ka cabsi qabaa awoodda siyaasadeed iyo midda ciidan ee uu Turkigu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, waxa uuna doonayaa iminka in Turkiga siyaasadiisa laga ciribtiro guud ahaanba Geeska Afrika. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan Axmed Madoobe ayuu ku amray inuu u hoggaansamo go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay doorashadiisii. Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo tababar cusub kasoo qaatay wadanka Eritareyana waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wadanka Nigeriyana wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dad badan ay ku laadeen kadib markii uu weerar ka dhacay gudaha wadankaasi. Ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexena madaafiic culus ayaa lagu garaacay, iyadoona lasoo warinayo in madaafiicdaasi uu khasaara ka dhashay. Iyo wadamada reer Yurub oo dadkooda ka tallaalaya cudurka COVID-19 oo isagu saameyn ku yeeshay dunida oo dhan. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga, ama aad u baahan tahay inaad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo ah macalin Soomaaliya oo si online ah kuu sii doona tababar. Waxaana kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda, adigoo kala xiriiraya social mediaha sida WhatsAppka iyo Instagram-ka iyo sidoo kaleete aaladaha kaleete ee la isticmaalo. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna wararkii ugu dambeeyay ee wadanka Jabuuti oo uu ka soconayo shir u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa dalka Jabuuti wadahadallo kafool kafoola ku yeeshay Soomaaliya iyo Somaliland oo ay garwadeen ka yihiin madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kaleta ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday beesha caalamka. Wadahadalada waxaa diiradda lagu saaray arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Dhinacyada kala duwan ayaa sheegay in la wada hadlo ay tahay muhiim, islamarkaasna waxay soo bandhigeen fikrado kala duwan, taas oo sababtay in uu shirka qodobada iyo sidoo kaleeta natiijooyinka laga filayo ay dadka qaarkiis su-aal geliyaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu sheegay in Somaliland ay shirka kusoo bandhigtay tabasho ay qabaan, islamarkaasna ay rajeynayaan in wax wanaagsan laga gaaro shirka ayna kasoo baxaan. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay wadahadal noocan oo kaleeta ah oo ay yeeshaan madaxda Soomaalidu si xal looga gaaro kala duwanaanshaha iyo kala qaybsanaanta ka dhex jirta ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay inay rajo weyn ka qabto dowladda Soomaaliya natiijada kasoo bixi karta shirkaasi. Xukuumadda Somaliland oo u hadlay wasiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu sheegay in shirka uu weli soconayo, islamarkaasna wax walbaaba ay iminka ku socdaan sidii loogu talagalay, isagoo sheegay in Somaliland ay gudbisay fikradeeda ku aadan shirkaas iyo ujeedada laga leeyahay. Waxa uuna sheegay inay rajeynayaan in shirka ay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo ay bulshada usoo bandhigi doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in shirka uusan wax hakada ku imaan habsami socodkiisa, waxauna rajo wanaagsan ka muujiyay sii socoshada iyo ka gungaadinta shirka wadanka Jabuuti. Inkasteete oo labada dhinac ay soo bandhigeen hadallo iyo sidoo kaleeta fikrada iska soo horjeeda, haddana dhinacyadu waxay kasii doodayaan arrimaha u dhexeeya ee u baahan in xalka laga gaaro. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo warbaahinta la hadlayay. Dhankeeda xukuumadda Jabuuti ayaa war-saxaafadeed cusub ka soo saartay shirkaasi kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday mid ay hore usoo saartay.
War-saxaafadeed labaad ayay soo saartay dowladda Jabuuti kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba diiday mid ay horey usoo saartay dowladda wadanka Jabuuti oo ay kaga hadashay shirka u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Sida aynu helayno, dowladda Soomaaliya ayaa si degdega uga amartay dowladda Jabuuti in wax kabedel lagu sameeyo war-saxaafadeed ay soo saartay Jabuuti oo ku saabsanaa wadahadalada, taas oo loo adeegsaday ereyga ah shirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Somaliland, arrintaas oo ay Villa Soomaaliya si adag uga carootay. War-saxaafadeedka saxda ayaa waxaa lagu soo koobay wadahadalada u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo daaqada laga saaray labadii dal. Ilaa hadda ma cadda qoraalkaasi siduu ku baahayay cidda ka dambeysay dowladda Soomaaliya. Ninka madaxweyne Farmaajo u qaabilsan dhanka warfaafinta, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaana sheegay in war-saxaafadeedkaasi uu si qaldan ku baxay. Saraakiil ku sugan wadanka Jabuuti oo shirka ka qaybgelaya ayaa sheegay in la rumaysan yahay in ay ka dambeeyeen war-saxaafadeedkaasi xubno ka mid ah dowladda Jabuuti oo si hoose ula shaqeynaya Somaliland, balse arrintaasi wax ka bedel degdega ayaa lagu sameeyey kadib cabasho ka timid dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka qaybgelaya shirka ka dhacaya wadanka Jabuuti. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ee ka soconaya wadanka Jabuuti, dowladda Jabuuti waxay ku sheegtay in qodobada arrimahaasi looga wada hadlay ay ahaayeen kuwo dhaxalgala, islamarkaasna labada wafood iyo sidoo kaleeta dadka kaleeta korjoogtada ee shirkaasi dhexdhexaadinayaba ay isla qaadaa dhigeen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha ay kala tabanayaan dhinacyada kala duwan. Sidoo kaleeta waxaa la isla gaaray in wadahadalada labada dhinac lagu sii ambaqaado arrimaha taagan ee labada dhinac, islamarkaasna ay horay iskugu raaceen, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Jabuuti. War-saxaafadeedka kasoo baxay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ayaa kusoo aadaya iyadoo kala horeetay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleymaan Maxamuud Aadan, oo ka mid a wafdiga Somaliland, uu sheegay in shirka natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kadib markii Somaliland ay dalbatay in la fuliyo heshiisyadii horey ay u galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa la hadlaya mid ka mid a muuqbaahiyaasha afka Soomaaliga ku hadla, waxauna sheegay in shirka uu joogsaday arrimihii siyaasadda ee looga doodi lahaa, ayna harsan yihiin oo kaliya in laga wada hadlo arrimaha horumarka. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele waxay rajo wanaagsan ka qabtaa in shirkaasi uu noqdo mid miro dhala oo ay kasoo baxaan waxyaabo wax ku oola, waxayna sheegtay in wadahadalada nuucan oo kaleeta ee u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ay meesha ka saari karaan madmadowga iyo tuhunka muddada badan ku kala dhex jiray Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo hoosta ka xariiqday inay sii wadi doonto dadaalada ay ku dhexdhexaadinayso dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo ku dhow 30 sano siyaasadda ku kala aragti duwanaa. Maraykanka ayaa cabsi weyn ka qaba awoodda dowladda Turkiga oo ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, wuxuuna qorsheeyay in guud ahaanba Turkiga. Dowladda Maraykanka ayaa cabsi weyn ka qabta awoodda Turkiga uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, wuxuuna doonayaa in guud ahaanba Turkiga uu ka tirtiro saaxadda siyaasadda Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka waxay cabsi ka qabtaa sida saameynta siyaasadeed ee uu Turkigu ku dardargelinaya iminka inuu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Waxa uuna Maraykanku doonayaa in guud ahaanba uu daaqada ka saaro siyaasadda Turkiga ee Bariga Africa, isagoo iminka wada dadaalo xoogan oo uu ku kaashanayo dowlado ay ka mid tahay dowladda Itoobiya. Turkigu waxa uu la wareegay, gacantana ku hayaa dekada iyo madaarka magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho uu ka dhigtay safaaradda ugu weyn ee dalka uu Turkiga uu ku leeyahay dunida, waxaana sidoo kaleet uu saldhig ciidan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro uu ka samaystay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku waxay u arkaan Soomaaliya inay ka baxday gacantooda, waxayna ku riyoonayaan inay qaadaan tillaabooyin muhiim ah si siyaasadda Turkiga ee Soomaaliya iyo guud ahaanba Bariga Africa meesha looga saaro. Turkigu waxuu sidoo kaleeta kaga guuleystay dowladaha reer galbeedka arrimaha wadanka Libiya, waxaana iminka gacanta ku haya kooxaha taageersan dowladda Turkiga. Sidoo kaleete waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo uu Turkigu doonayo inuu siyaasadiisa ugu sii ballaariyo guud ahaanba Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka iyo wadamada kaleete reer galbeedku waxay u arkaan Turkiga siyaasadiisa la dardargelinaya inay horseedi karto isbedel weyn oo ka yimaada Geeska Afrika. Sidaasi darteed Maraykanku waxau qorsheynayaa inuu wajaho siyaasad adag Oo uu Turkiga kaga hor imaanayo, waxa uuna kaashan doonaa wadamo ku yaala Bariga Africa oo ay Itoobiya ka mid tahay. Sidaasi waxaa sheegaya taxliiliyaasha arrimaha siyaasadda ee Bariga Africa oo iminka isha ku haya dhaqdhaqaaqyada Maraykanka uu ka wado Soomaaliya, isagoo arrintaasna kaga golla inuu meesha ka saaro siyaasadii Turkiga ee saaxiibada dhowla ah dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu xiriirkeeda uusan wanaagsanayn Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay, inkaseete oo iminka ay u muuqato inuu dardargelinayo safiirkeeda cusub ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, kaas oo iminka saameyn weyn ku leh shirarka siyaasadeed iyo sidoo kaleeta kuwa looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ee guud ahaanba wadanka ee ka soconaya gudaha dalka, iyo sidoo kaleeta kuwa la doonaya in xalka looga gaaro khilaafka ka dhex jira siyaasadda Soomaaliya iyo Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda Turkigu waxay sii dardargelinaysaa saameynta ay ku leedahay Soomaaliya. Waxay sameynaysaa tababaro cusub oo la siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay dowladda kala shaqeynaysaa qalabeynta iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka. Waxay sidoo kaleete ku haminaysaa inay Soomaaliya ka samayso kaabayaal dhaqaale oo wax weyn bulshada u taraya. Waxay sidoo kaleete ay doonaysaa in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete Turkigu ay ka wada shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyada ay qabaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed, kuwaas oo u baahan gargaara iyo garab joogtayn markaseeta, maadaama dadku aysan ku tiirsanayn dhaqaale iyo wax soo saar buuxa oo gudaha dalkooda ah, islamarkaasna ay u baahan yihiin in laga gacan siiyo sidii ay wax soo saar ku samayn lahaayeen. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya saameynteedu kusii xoogeysatay tan iyo markii ra-iisul wasaarihii wadankaasi Turkiga oo markaasi ah Rajab Tayyib Erdogan uu soo booqday Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ku amray Axmed Madoobe inuu u hogaansamo go-aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay doorashadiisii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu Axmed Madoobe u aqoonsatay inuu 2 sano si kumeel gaara usii hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland, arrintaas oo Axmed Madoobe uu ka hor yimid. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa noo xaqiijiyey in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u heray waraaq degdega oo uga timid ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Warqadda waxaa lagu tibaaxay in ay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku danaynayaan in xal laga gaaro isjiijiidka siyaasadeed ee Jubbaland, islamarkaasna ay lagama maarmaan tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u aqbalo go-aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay doorashadiisii. Ergey gaarka waxa uu ku dalbaday in loo baahan yahay in Axmed Madoobe uu qaato dadaalada ay sameysay beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ee Axmed Madoobe 2da sano lagu siiyey, si arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo ka arinsashada arrimaha masiiriga ee wadanka uusan qalqal u gelin, lana helo dad matala siyaasadda Jubbaland. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobay waxuu sidoo kaleeta uu hoosta ka xariiqay muhiimadda uu leedahay in la qaato go-aanka dowladda Soomaaliya si loo xeeriyo in ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo dhibaatooyinka jirana iskaashi buuxa loo helo. Wakiilka Qaramada Midoobay sidoo kaleeto waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay si weyn uga go-an tahay in la hirgeliyo go-aanka dowladda Soomaaliya si xal buuxa loogu helo khilaafka iyo madmadowga ragaadiya waxqabadka iyo horumarkii deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan ka jawaabin warqada uga timid xafiiska ergey gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, sida ay la ku agdhow noo sheegeen, balse waxaa la sheegay inuu kulamo arrintaasi looga arrinsanayo uu ku leeyahay madaxtooyadiisa si loo falaqeeyo arrinta beesha caalamka ee ku aadan in la aqbalo go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee 2da sano loogu aqoonsaday sida kumeel gaarka inuu xilka usii hayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sheegay isaga inuu u hogaansamayo dastuurka Jubbaland, kaasoo sheegaya in qofku uu hayn karo muddo 4 sana xilka, taasoo meesha ka saaraysa in dowlad goboleedka Jubbaland madaxdiisu ay u diyaarsan yihiin inay soo dhoweeyaan go-aanka dowladda Soomaaliya. Cadaadiska ka imaanaya beesha caalamka, gaar ahaana ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, ayaa la filayaa in Axmed Madoobe uu ku qasbo inuu soo dhoweeyo go-aanka dowladda Soomaaliya ee sida kumeel gaarka loogu aqoonsaday inuu sii hogaamiyo Jubbaland muddo 2 sana ah. Siyaasadda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa muddo badan cakirneed. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey iyo mas-uuliyiinta kale ee beesha caalamku waxay xalka u arkaan in labada dhinac la isku soo dhaweeyo, islamarkaasna meel dhexa la iskugu keeno si Jubbaland dad matala loo helo xilliga kala guurka Soomaaliya, kadibna ay shacabka reer Jubbaland iyo siyaasiyiintooda ay usoo dhistaan dowlad goboleed ay u dhan yihiin oo doorashadiisu ay xalaal tahay.
Horey doorashadii Axmed Madoobe waxaa u qaadacday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxayna ku tilmaameen mid aan gebi ahaanba waafaqsanayn dastuurka iyo qaanuunka waddanka u yaala. Inkasteetoo iminka ay u muuqato wadatashi dheer oo ay yeesheen beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya inay go'aamiyeen in muddo 2 sana loogu daro Axmed Madoobe si kumeel gaaran uu xilkaasi kaga sii haysto, lana qabto doorasho xor iyo xalaal ah markii labadaasi sano ay dhammaato. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay martiqaad deg dega u fidisay dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si looga wada arrinsado xaaladda kala guurka ee Soomaaliya ee doorashooyinka iyo sida ay noqonayaan. Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo tababar cusub kusoo qaata wadanka Eritrea ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey diyaarad waday boqolaal askari oo tababar kusoo qaatay wadanka Eritrea, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamada muddo dheer ayay ku maqnaayeen wadankaasi, waxaana la sheegay inay soo qaateen tababar xoogan muddadii ay ku maqnaayeen halkaasi. Ciidamadan ayay dowladda Soomaaliya kor horeeta u qaaday inay tababar kusoo qaataan wadanka Eritrea oo saaxiibo dhow la ah dowladda u hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ila lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyeen ciidamada halkaasi kasoo degay ay gaarayaan ilaa iyo 250 askari oo tababar cusub soo qaata, kuwaasoo la rabo inay wax weyn ka qabtaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waana dhalinyaro markoodii horeetaba waxbartay oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Sidoo kaleeta diyaaradda ayaa siday saraakiil ayadana loogu talagalay inay ciidamadaasi hogaamiyaan iyo inay door weyn ka qaataan arrimaha xasilinta Soomaaliya. Dhowr bilood ka hor warbaahinta Soomaalida qaarkood waxay baahiyeen hooyooyin ka walwalsan wiilashooda oo tababar loo qaaday, islamarkaasna sheegaya inay wax xiriira ka waayeen wiilashoodii oo kolkii horeeta la sheegay inay tababar ciidan qaadanayaan. Dowladda Soomaaliya oo gacan saara leh dowlado badan ayaa tababaro iyo sidoo kaleete dadaallo xoogan waxay ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd ciidamo awood sare leh oo ammaanka dalka wax ka qabta. Ciidamadan cusub ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyay waxay kusoo aadayaan xilli Soomaaliya ay u baahan tahay ciidamo tababar heer sare leh, islamarkaasna la gaarayo arrimaha doorashooyinka iyo kala guurka. Sidoo kaleetana la doonayo in ciidamada AMISOM ay dalka ka baxaan markii ay dowladda Soomaaliya ciidamadeedu u diyaargaroobaan inay guud ahaanba ay la wareegaan ammaanka guud ee wadanka. Isku soo wada dubo, dowladaha Eritrea iyo Qatar ayaa dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan kala dhexeeya, waxaana dhowr jeer ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay soo tababareen labadaasi dowladood si loogu gacan siiyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana Nigeria. Wararka naga soo gaaraya wadanka Nigeria waxay ku waramayaan halkaas ay ku dhinteen dad badani kadib markii weerar uu ka dhacay gudaha wadanka Nigeria. Ugu yaraan 20 askari iyo in ka badan 40 qofood oo rayid ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Borno ee waqooyi bari wadanka Nigeria. Dadka deegaanku waxay sheegeen in mitidiin hubaysan ay weerarkaasi ka dambeeyeen inay weerareen saldhig goob u ahayd Qaramada Midoobey hay-adeeda gargaarka u qaabilsan, taas oo ay jireen ciidamo badan oo goobta ku sugnaa, lana kulmay jab xoogan kadib markii mitidiin si aada u hubaysan ay weerarka kusoo qaadeen. Weerarka ayaa ka kala dhacay Mongo iyo sidoo kaleeta Najaasi, waxa uuna kusoo beegmayaa maalmoon kadib markii koox mitidiina ay 81 qofood ku dileen weerar ay ku qaadeen magaalada Guyabe, islamarkaasna la sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid ay geysteen ciidamo Boko Xaraam ka tirsan, sida ay ku andacoodeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda wadanka Nigeria. Dhammaanba saddexdaa weerar waxaa mas-uuliyadooda dusha u ritay kooxda isku magaacowday Dowladda Islaamiga ah ee Galbeedka Africa. Magaalada Monyo, goobjoogayaal waxa ay sheegeen in dagaalyahanadu ay gubeen goobo iyo saldhigyo Qaramada Midoobay ee ay gargaarka ku bixi jirtay, islamarkaasna ay dab qabasiiyeen saldhiggii booliska. Magaalada Najaasina dagaalyahanadu waxaa la sheegay inay ku yimaadeen mootooyin iyo gawaari, halkaasna ay ku dileen in ka badan 40 qofood. Dalka Nigeria waxaa ka dhacaya dhibaatooyin aan loo kala soocayn shacab iyo sidoo kaleeta ciidamaba. Wararku waxay intaasi ku darayaa in boqolaal qofood oo rayida ay ku dhaawacmeen weeraradaas, islamarkaasna la dhigay isbitaalada. Dhaawacyadooda qaarkood wuu adag yahay, sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo iyagu u ka horgalay isbitaalada la geeyay dadkaasi.
Mitidiintu waxay sii xoojinayaan weerarada ka dhacaya waddanka Nigeria, dowladuna waxay sheegaysaa inay ka hortagayso weerarada aan loo aabadayeyn ee ka dhacaya gudaha waddanka Nigeria. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in dagaalada u dhexeeya militariga iyo dagaalyahanada mitidiinta ee weerarka soo qaaday uu socday muddo 2 saacadood, taas oo muujinaysa baaxadda weerarkaas iyo sidoo kaleeta kooxaha soo qaaday siday u diyaarsanaayeen. Dhanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe haddaanu eegnana, ciidamada AMISOM ayaa lagu weeraray madaafiic waaweyn. Faahfaahino dheeriya ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsada madaafiic oo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo ka mid a degmada Balcad oo xiriirisa labada magaalo ee Muqdisho iyo Jowhar. Wararku waxay intaasi ku darayaan in weerarkaasi lagu bartilmaameysaday saldhig ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Xaawotaako ee degmada Balcad, gaar ahaana agagaarka warshadii horeeta ee dharka. Sidoo kaleeta wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada AMISOM dhankooda ay ku jawaabeen madaafiicda goobta, taas oo durbadiiba beertay in shacabka magaaladaasi ay bilaabaan inay halkaas iskaga barakacaan, maadaama ay ka cabsi qabeen inuu dagaalka sii xoogaysto. Ma cadda ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ee weerarkaasi ka dhashay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaana sheegay inay weerarkaasi ka dambeeyeen. Xaaladda ayaa ah mid degan iminka. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaana dhaqdhaqaaqya ka wada aagga Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Amniga Balcad ayaa muddooyinkii dambeeta ahaa mid faraha kasii baxayay, waxaana sii xoogaysanayay weerarada xilliyada habeenkii ay halkaasi ka fulinayaan Al-Shabaab. Midowga Yurub ayaa isku diyaarinaya inuu dadkiisa ka tallaalo cudurka COVID-19. Shirkadda AstraZeneca oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa shaacisay inay heshiis la saxiixatay dalalka Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska iyo Netherland si tallaal ay u siiso looga hortagayo cudurka COVID-19 sanadka 2020-ka. Heshiiskan ayaa qandaraaskiisa waxaa ku jira soo saarista qiyaastii 400 oo milyan oo tallaal ah oo ay soo saareyso jaamacadda Oxford, sida ay sheegtay shirkaddu. Sidoo kaleeto waxay sheegtay shirkaddu inay wado qorshayaal ay kusoo saareysa tallaalo badan oo lagu caawinayo hay-adaha gargaarka, taasoo loo adeegsan doono la dagaalanka coronavirus. Midowga Yurub ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii xal loogu heli lahaa cudurka coronavirus ee dunida kusii faafaya. Guud ahaan iyo gebi ahaanba wararka aad ka daawanaysaan Garaad TV intaas. Intaan ku kulmi doona wararkan warar lamid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.